Ninkaas waa meydkiisa ayaan la duubin, halata loo taxsiyeeyo, ha loo duceeyo. Wixii daruuri loo yahay unbuu samay jira maahane. Wuxuu dhihi jiray wax kasto la iskuma darsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarruux kombaad kusoo daawateenba. Waxaa jiray muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey oo aan tacsi ugu dirayn, islamarkaana bulshada la wadaagayna geerida xanuunka leh markaasi ku timid fanaankii Cabdulaahi Boqol oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii dhexe, isla mar ahaantaana kasoo hana qaaday dalka dibadiisa, si gaara wadanka Canada. Cabdulaahi Boqol in muddo ah ama muddo bil iyo xoogaa wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taariikhdiisa fanka iyo waxyaabihii kala duwanaa markaasi oo dhinaca fanka la xiriira dad badan ayaa aada uga hadlay, inkastoo laga gaabsaday aaskiisii iyo meeshuu ku geeriyooday in la duuduubo oo qoyskiisu ay ka cudur daarteen. Haddana waxaa jira fanaaniin markaasi ay asxaab ahaayeen oo ka tacsiinaya geerida markaa xanuunka leh ee ku timid, iyo dadka markaasi baraha bulshada isticmaala ee aqoonta u lahaa Cabdulaahi Boqol. Dadka markaasi ka tacsiyay waxaa kamid ahaa fanaanka Saalax Sanaaga oo sheegay inay muddo dhow isbarteen, markuu maqlay geeridiisana uu aada uga naxay. Waxauna sheegay inuu ahaa qof furfuran, bulshadiisuna ay markasta aada u jeceshahay, jecel dhalinyarada markaasi fanka soo hana qaadaysay. Marka aad buu uga hadlay qoraal markaasi uu soo dhigay barihiisa bulshada, weliba si gaar ah barta Facebooka ayuu uga tacsiinayay Saalax Sanaag oo uu leeyahay: Cabdulaahi Boqol, Allah u naxariisto, waxa waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan dhalinyarada iyo dadka waaweynba mar walba u dhexeeyey oo isku wadi jiray ayuu ahaa, sida markaasi uu tilmaamay Saalax Sanaag. Marka geeridu mar walba waa xaq, qofna kama baaqsan karo. San hore idin kugu sheegay, qof walba oo maanta adduunkan ku nool ee neefsanaya geeridu way sugaysaa. Marka Ilaahay gafkeena geeridana ma kulmiyo. Sidoo kale waxyaabaha geeridiisa sababta waxaa kamid ah la sheegay, sida uu weliba sheegay fanaanka Maxamed Jaamac oo ay saaxiib ahaayeen oo isla xiriiri jiray intii magaalada Muqdisho uu joogay, ayaa waxa uu sheegay in uu soo wacay xalay 6 saac camal markay ahayd, uu yiri: "Niyo, waa xanuunsanahay, waxaa u baahnaa dhakhtar inaad iga soo gaarta u baahna." Marka Maxamed Jaamac marka wuxuu sheegay inuu joogay meel fog, uusan ka imaan karin, waqtigiina uu ahaa xilli dambe. Marka wuxuu u sheegay inuu dad u dhow u wacayo qaraabada ah, deg degna loogu imaanayo. Marka saakay markii la keeno isbitaalka oo halkaasi ku geeriyooday. Marka waxaa la sheegay inuu xanuunka dhiigkarka qabay, labada keliyoodna ay fadhiisteen, halkaasina marka waqtigiisa uu ku dhamaaday. Marka guud ahaan asxaabtaan aqaanay oo isku xaafadda aan uga tacsiinaa reer Maxamed Cabdulle oo guud ahaan qoyskii qaraabadu ka baxay iyo familigiisa, waxaan leenahay Allah naxariista, qabriga Allah waasiciyo. Marka waxaan isleegi doonaa dadka ka tacsiyeeyey geerida markaasi fanaanka ku timid, fanaaniin ha noqdaan, dadka caadiga ha noqdaan, dhammaantood dadku baraha bulshada ayay aad uga tacsiinayeen, weliba aaladda Facebooka iyo aqoontu ay u lahaayeen ayay markaasi gebi ahaantoodba faahfaahin ka bixineen. Bal adigu daawade usoo duceey oo muuqaalkana like saar si dad badan uga looguna duceeyo. Haddaad nagu cusubtana soo dhawow.
Ninkaas waa meydkiisa ayaan la duubin, halata loo taxsiyeeyo, ha loo duceeyo. Wixii daruuri loo yahay unbuu samay jira maahane. Wuxuu dhihi jiray wax kasto la iskuma darsado. Cabdulaahi Boqol sida uu ii sheegay, xilliga anigu aan dhalanayo asagu fanka bilaabo, laakiin waa isxariiri jirna Cabdulaahi Boqol. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen saciimka ahaa Cabdulaahi Boqol. Run ahaantii waa arrin murugadeeda iyo maaragta tiiraanyadeeda wadata geerida Cabdulaahi Boqol. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan uga taxsiyeynayaa, gaar ahaan faamilkii, qof kastoo faamil la ahaaya waan uga taxsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Run ahaantii Cabdulaahi Boqol xalay bari horta Cabdulaahi Boqol anigu saaxiib aan ahayn. Haddaan maalin ismooganaanno ma dhici jirin inaan taleefonka aan iska mooganaanno, haddaan aragti ahaan isku mooganaanno. Isku meelna waa deganayn oo xaafad isku dhowaan deganayn aniga asagu. Marka xalay 6 saac anoo sii seexanayo uu soo wacay oo meel fog joogo, aydi yirina waa xanuunsanahay, kaale ii imo oo isbitaal geed. Waan fagaa. Markaasaan ku yidhi: "Niyow, dad kaleoo faamilkaaha kuu dhow ayagaan wacayaa." Sidii aan ku wacay waa la soo qaaday, isbitaalkaa la keenay. Niyahow, Markii isbitaalka la keenana waa xaaladiisa la qiimeeyey, keliyaha eber ahaa ninka. Marka waxaa la yidhi keliyihiisa waa eber. Kabacdi dabiib iyo waxyaalaha intii la islahaa aad samaysidba tiisiya timida waa naf waaye, meeshaas ku naf waaye.
Aqoon intee la egaad u lahayd Cabdulaahi?
Cabdulaahi Boqol anigu waa walaalkayga weynuu ahaa. Cabdulaahi Boqol sida uu ii sheegay, xilliga anigu aan dhalanayo asagu fanka bilaabo.
Waa gartay.
Laakiin waa isxariiri jirnay. Cabdulaahi Boqol markuu xagga jiray waan xariiri jirnay, markastaan iswici jirnay. Nin siciimahoo walaal jeceloo, ehel jeceloo, Soomaali jeceloo, dhul jeceluu ahaa. Dadka wuu xariiri jiray, aad uu xariirin jiray. Dadka uu soo xariiri jiraan ka mid ahaa, waan xariiri jiray aniguna. Kabacdina markuu waddanka ku soo noqday, dadkii koowaad oo isla jaan qaado, waddanka ku soo dhoweeyo, ay saaxiibbada iyo walaalkiis ka yar ahaayeenaan ahay. Marka Allaha u naxariisto.
Inuu fanaan yahay waxaa dheereed inuu mulaxan yahay sida la sheegay.
Cabdulaahi Boqol mulaxanna wuu ahaa, fanaanna wuu ahaa, ereyadana wuu samey jiray. Allah u naxariistee, ereyada wuu samey jiray, laakiin nin xadidan uu ahaayo, wuu ka xadidnaa inuu waxa dhan isku darsado. Waa yaray jire.
Qaadista iyo
Haa, wixii daruuri loo yahay unbuu samay jira maahane. Wuxuu dhihi jiray wax kasto la iskuma darsado, wuxuu option kala leeyihiin. Nin xishood badan uu ahaa oo dhowrsoon oo qadariyo dadka oo wixiisa maaragtay aan maaragtay ku ayagoo quality leh aan haddana aan soo bandhigino, maadaama uu fan yaho uu wixii uu ku luqaynayo, haddana laxamada iyo erayada asagoo sameeyo oon 100% uu ku yahay, uu haddana uusan ku dhiira jirin.
Way gabagabadii fariinta diris.
Waxaan dirayaa Bahda fanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Cabdulaahi Boqol waa naga baxay, Ilaahay ha u naxariisto, waan kaga tacsiyeynayaa.
Bahda fanka Soomaaliyeed.
Mid kaloo uu aad ugala dardaarmana waa jirtaa.
Haye.
Ninkaas wuxuu nibcaa social media dadka dhintay oo kaamirooyinka inta laga duuba lasoo dhigo, aad buu u nibcaa, waa ka dardaarmay.
Waa gartay.
Dardaarankiisa inaan fulinaa muhiima.
Waa gartay.
Qof kasta oo social media ku jira ama idaacad kasta oo rabta inay duubto, ninkaas waa meydkiisa ayaan la duubin, hallata loo taxsiyeeyo, ha loo duceeyo, ummaddu ha u ducayda, laakiin yaan meydkiisana la duubin, meelahana yaan lasoo dhigdhigin. Aad buu u nibcaa run ahaantii, waa ka dardaarmo, arrimaha uu ka dardaarmay ku jirto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaal, maanta geeri xun oo xanuun badanaa na gashay. Dareenkeena iyo shucuurteena dee maba naqaa meelaan marayno. Walaalkeena Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Duco unbuu maanta nooga baahan yahay. Marka kulligeen dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Saaka markaa indhaha kala qaaday ay soo gaartay. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, wax kaloon dhihi karna malahan. Walaahi de waa wiil walaalkeeyo oo mataqaanaa isku shaqo aan ahayn. Cabdulaahi intii ugu filan waa aqaanaa. Marka aqoon wax tirimaysa haddeer waa naga hooseeya. Ilaahay u naxariisto. Ma maqal walaal, ma maqal aniga geeridan aan saaka indhaha kusoo kala qaado. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogtaba fanaankooda qaaliga Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdulaahi Boqol. Runtii wuxuu ahaa walaal aan jecelnahay. Kulley maanta ayay tiisii ahaatay. Marka ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaali weynba waa uga tacsiyeynaynaa. Cabdulaahi runtii wuxuu ahaa nin qurbo joog ah, laakiin dad jecel, ehel jecel, dalkana jecel. Waxaan u malaynayaa hadda imaanshihiisii Muqdisho bil iyo wax yar uu joogay. Marka titiisa ahaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii dee annagana maanta dee walaalkeen inaan duugtiisa iyo qayb ka noqono halkan u joognaa. Wallaahi saakii salaad subaxba aroortii hore ayay soo gaartay Cabdulaahi inuu geeriyooday. Marka saaka salaadii subax hore ay soo gaartay. Cabdulaahi xanuuna hadda uu hayay ama aan ognahay oo hadda uu geeriyoodo dee gooniya ma jiraan, laakiin dee Cabdulaahi hadda kahor intuu qurbaha joogay mar ayuu xanuunsaday oo dhakhtar uu galay. Marka hadda dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in keliyuhu fadhiisteen oo keliyaha laga qabtay, taasna ay sababtay inuu geeriyoodo.
Soomaali weyn, Cabdulaahi runtii wuxuu ahaa nin qaran, nin dalkan iyo dadka in badan ba usoo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi walaalow ahaa, nin qaran uu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii annagana maanta tacsiidaas un baan diraynaa. Soomaali weynna uga tacsiyeynaynaa, ehelka iyo asxaabta iyo saaxiibadii khaaska ahaana uga tacsiyeynaynaa. Cabdulaahi Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waa aniga magacayga ah Bukar Cabdikariim Faarax oo ku magac dheer Abugamil Abuuq. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogo, waxaan leeyahay Cabdulaahi Boqor samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteenba. Dadkii iyo eheladii uu ka tegeen, qaraabada, waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba. Aad baan ugu ducaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu galay tegey hooygiisii caadiga ah. Wax kala malihii Soomaaliya waxa leeyahay oo soo duceyso, naxariista janno Ilaahay inuu ka waraabiyo.